Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinku soo dhoweynayaa codsi in badan iga yimid bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga in badan oo ka mid ah. Waxaan idinla wadaagayaa waxaas waxa ay yihiin, sida loo xidho iyo meesha lagu xidho iyo waxa ay ka dhigan yihiin iyo waxa ay qabtaan. Hagaag, dadka badankeenu waad aragteen tie-ga saasaa loo xirtaa. Waxaana dhacday hadda ka hor, haddaan idin xasuusiyo, bow tie-ga yarkaa sida loo xirto ayaan video yara ka duubay oo 2 daqiiqo ahaa. 600,000 oo qof inka badan baa daawatay. Weli Facebook ku jira, maalin walbana uu sii socdaa. Tie-yadu annaga dhaqankeena maaha. Anagu waxaan nahay reer miyi, gaar ahaan anoo da nafteeda iska hadlo, laakiin macnaheedu ma ahan in aadan xiran karin. Waa wax sahaloo la xirto. Quruxduna iyo xaragaduna qofka muslimka waxay oga dhigan tahay cibaado haddaysan israaf ahayn. Naa waxaan laysoo weydiiyey sidee ku dhacday tie-gaagu inuu mar walba sidaas yahay, sidee ku dhacday oo uu giirka taagayo uu markaa saas u yahay, maxaa ku samaysaa, see u samaysaa? Waxaan rabaa marka horeysa in aan idinla wadaago tie tag, tie pin, waxaa doontid dheh. Midabyo kala duwan ayay ku yimaadaan. Waa daruuri inaan waxaan ku dhiirigelinaa ayagoo kala duwan ay haystaan. Sababtana dib ayaa inkaga sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kan waa blue, kan waa casaan, kan kalena waa dahab ama gold. So maadaama haatan uu tie-gaygu casaan oo kale uu xigo, haddaan kan casaanka ku xira ma arkaysaan. Sidaa awgeed waxaan ku xirayaa kan buluugga ah oo markaa shaarkayga la jaan qaadaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in wuxuun aad xiran tahay iyo kuwaanu ay isku eg yihiin. So hadda jaakad buluuga xirana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo suu kusoo baxay tusaya iyo shaarkayga oo light blue ah markaas way iskeenayaan. Meesha kana casaanka ay markaa ka duwan yihiin. Sidoo kale waxaa islahaanaya qaybtan dahabka iyo birahan idiin muuqda oo braces ama suspenders afka qalaad lagu yiraahdo. Af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, laakiin waxa keliya uga soo dhacay oo aan xasuusan karaa waxa weeyaan awrta marka la rarayo waxaa jira xarig la yirahda dabagelis oo markaas hubinaya in uusan maaragtay rarku uusan awrku tuurinin. Marka kale wuxuu celinayaa surwaalka ayuu ku celinayaa. Haddaad u fiirsa, dad waxaa jira surwaalkoodu hoos intuu u dhacay uu markaa isku laalaamay meesha hoose. Tan haddaa xiran tahay, marnaba lagama yaabo surwaalkaagu inuu kabta ka hoos maro ama kabta intuu dul fulo uu qurux badnaan waayo. Mar walba kabta ayuu moodaa inuu dhunkanayo, uu qarka u saaran yahay. So this is called suspenders. Marka kuwan waa nooca dresska loogu talagalay. Kuwa waxaa jira casualka loogu talagalay, markaadan aad doonin inaad xaragootid, aad mara caadi iska xiran tahay, booskii suunkay kuu gelayaan. Laakiin you never wear kan adoo xiran suun ha xiranin. Ujeedada kan aa u xiran tahay inay surwaalka kuu celiyaan. Haddaa suun ku dul xirtid, macnihii kan oo dhan ayay ku ciyaaraysaa. Marka waxaa jira kuwo pin lagu xira leh oo saa u qabsanaya. Kuwa waxaa ka wanaagsan kuwa aan pinka lahayn. I don't know arki kartaan kuwaas xarigaas leh. So kaasaa u baahan tahay, saasuuna u xiraya markaas. Anyway, asxaabay, muhiimaddu waxay ahayd kan inaa idinkaga dhaco. Odayaashii waaweynaa Soomaaliya joogay, kuwa Yurub joogaan saaxiibadahan iyo kuwa kaloo Maraykanka iyo meelaha kala duwan jooga ila soo xiriira hadda idinkaga dhacayaan. So tie taggaaga waa saas weeye. Silsiladaa yartaa ayuu wataa, dhinaca kalena wuxuu ka wataa chainka iyo ta'da kadib mechanismkii isku xinayey oo wixii isku qabanaya ayuu wataa. See loo xiranayaa? Very simple. So you take your tie, halkaasa geysay, badhanka u koreeya kan ku xiga ayaa raadinaysaa oo ah kan, no, kan weeye. So badhanka labaad ee shaarkaaga, kan dhunta maahana, kan ku xiga badhanka labaad ayaa furaysaa. Dabadeedna markaa furtid halkaas ayaad gelinaysaa. Badhankii furnaa ayaad marka dib u xiraysaa. Marka birtii gudahay gelaysaa qaar, silsiladiina bannaankii taallaa. So haatan waxaad leedahay kooro yar oo kaalusha sidii awr hayina, haddaan luqadda reemigiin kugu fasiro. Maxaa u baahan tahay markay sidaas tahay? Waxaad samaynaysaa, maashana way kala furmaysaa, laba qaybood bay noqonaysaa. Qaybtaasu meeshaada ku haraysaa, dhici maysa. Marka isku day tano inaysan kaa dhicinin, oo hadday kaa dhacdo guri carpet leh ama roog la uu yaallo, saa ku heshay waa adag tahay, koos meeshay ka dhacday shaqanteeda arki maysa. So taayar ayaa haraysa. Halkaana waxay ku leedahay pin mudac oo kale ah oo very sharp ah oo ku mudaya.
So kaa hadda halkaasaan iska saaranaynaa. Tie-gii ayaan soo dejinaa. Markaa tie-gii waa ka halkaasuu yaalaa. Haatan adiga iyo dadka kale waxba ma kala duwanadiin oo tie-ga sida saasaa loo wada xirtaa. Naa waxaan rabnaa xoogaa yara oo ka duwan dadka, soo jiidasho leh, edeb daran is luqadda dhalinyarada, you understand. I come from degmada Howlwadaag iyo maxaa lahaa degmada Hodan, so I understand maxaa lahaa luqadda dhalinyarada si fiican, masha Allah. Inkastoo Hodan markaan deganeyn guryo waaweyn oo waxaa ku yaalay villooyin ah, saaxiibadii reer Wardhiigley iyo Buulo Xuubey, maadaama guryahooda aysan lahayn gambaleel, waxay samayn jireen intay imaadaan oo gambaleelka riixaan ay carari jireen say u maqlaan gambaleelka soo dhawaaqaya. Intaas waa kaftan aniga gurubyadaa naga dhexeeya, ha u bixin xadiiskaas Abwaan Maxamed Yaxyaan ka wariyey. Waayahay, so now tie-gii halkaasaa keenaysaa. So intaasaan rabaa bis inay muuqato, intaa yar inay kor usoo kacdo unbaan doonaya. So what do you do? Waxaa soo qaadanaysaa kan. Markaa pinkii soo qaadatid, exactly meesha adigu aad rabtid laakiin dhexda ku aadan ayaad markaas pinka afkiisa ka dusinaysaa. Markaa pinka afkiisa ka dusid, isku day inaadan xoog uga dusinin oo aadan halkaas ka dhaawicinin, because bahalku waa mudac mudac weeyaan. So saasaa u dhigtay. Then waxaad samaynaysaa, waa rogaysaa, waxaad soo qaadaysaa qaybtii kale oo aad ka saartay oo ahayd qaybtii silsiladda ayaad soo qaadaysaa. So meel yaroo goda ayuu leeyahay, dhag ayuu dhahayaa. Markuu xirmo waa dareemaysaa. Now you can see siduu u fadhiyo meesha. Raggu waxay raggu i weydiinayaan marka waxay tahay, sidee intaa yar u samaysay? Pinka ayaa sameeyey, aniga maahan. Now waxaan samaynaynaa si ay u aragno, waxaan samaynayaa jaakadayda ayaan xiranayaa. Sidoo kusoo baxaya hadda ayaad arkaysaa. So jaakadaydaan soo qaatay, Allahu mustacaan. There you go. Abo abo, meeqa jir hadda idin lak kaftanka waa loo baahan yahay, saaxiibayaal. So jaakadaada soo qaadatay, saas ayaa u xiratay jaakadaadii, dhag, tie-gaaga halkaasuu joogayaa. Intaa yar weliga saasay ahaanaysaa, isma bedelayso. Halkaa marka uu joogo, hadhowto markaa rabtid inaad iska bixisid, kan unbaad soo jiidaysaa, dabadeedna way kala harayaan. Silsiladii waa soo bixinaysaa, waa xiranaysaa, afka ayaa wax u gelinaysaa meesheedii, waa ku haynaysaa. So now haddaa kan aragtid, kaamarada soo ay ugu jeedaan ma garanayo, waa buluug, wuu dhalaalayaa. So haddii aan kan ku xiri lahaa oo guduud ah, dhalaalkaas mayna arki lahayn, because tie-gii wixii baa isku ekaanaya. Hadda meesha uu joogo wuu ku qurux badan yahay, wuu ku habaysan yahay. Qof kasta oo ay isla soo istaagtaan waxaa arkaysaa isagoo isha la raacayo, rabo inuu ogaado see waxaan ku dhacday. So sidaas ayay ku dhacday. Kan ayaa ku xiraysaa. Haddii aad xiran tahay midab kale, tie kalena, kan ayaa ku xiraysaa. Waxaa muhiim ah, haddii tie-gaagu silk uu ka samaysan yahay, daloolka waa laga arkayaa. Kan hadda waa knitted tie. Knitted tie waxaa gacantaa lagu tolay, marka dabiiciyan buu wuxuu leeyahay godad uu ka duso oo sida funaanadaho kale weeye. Marka waxaad samaynaysaa, isku day tie-gaaga inuusan kaa dhaawacmanin, muhiim weeye. Dabadeedna kuwa kale ayaa ku xiraysaa. Kan waa dahab oo kale weeye, wuu dhalaalayaa. Caawa xaaskaa la ballansan tahay, cashaa isku raacdeen, sida adigoo u labisan baad tegaysaa ama meel lagaaga yeeray baad tegaysaa, kaale iska arag. Marka intaad markaa samaysid, maadaama oday tahay, inkastoo tima leeyahay, that's what you do. Xoogaa yara haddaa fiirisid, koofiyadda maradeedan iyo tie-gaygu waa isku egyahay, marada qaybteeda kaloo buluuga iyo jaakadayda waa isku egyihiin. So wax walba sibay iskula wada shaqaynayaan. Marka inaad nidaamka saas u fahantid weeye. Tie-guna sidaas ayuu ku qurux badan yahay. Waxaan u malaynaya inaan idinkaga faa'iideeyey. Haddii aad jeceshiin waxyaalo kaloon jeclaan idiin soo bandhigno, fadlan noo sheega, dabeedna waan idinla wadaagina. Odayaashii soo weydiiyey waxaan jeclaan idinkaga jawaabay. Ayaga keligood u jawaabi lahaa, dadka badankiisu ma ogaan lahayn, laakiin waxaan ogahay dhalinyaradu inay jecel yihiin inay xaragoodaan iyo odayaasha. Sidaa awgeed ayaa noogu talagalay inaan kulligeen nooga faa'iideeyo. Fadlan waxay kaloo jeceshiin inaan soo bandhigno nala wadaaga. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waa Dan iyo Xarago. Guul baan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.